Wax ka weyn oon reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 53 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd. Maanta saddex degmo unbay maraysaa. Waa tijaabo. Ogaada, waxa Soomaaliya isu leynaysay waa tala nin guudka ku sito iyo mid diidanoo leh ma ogoli. Ma wax kalea laysku haysta? 30-kaa sano Soomaaliya waxay isku haysataa. 20 sano milatari muxuu jujuub ugu haystay? Maxaa jabhadaha loo aadayo, duurka loo gelaayay? War talada dhulka dhigsa maahayn. Taladii maanta Garihel bay taallaa iyo tuulooyin kaloon shalay marayna. Laakiin maalintii talada gacantiina soo gasho, haddii aad idinku isku duubnaan weydaan oo danihiinna ka wada shaqayn weydaan oo sidii Soomaalida lagu yaqaana aad kala dhuudhuumataan, taladiinna lii soo celiyey macno tari mayso. Horta maanta anu waa inii imid. Ogaada, madaxweyne kastana waa inii imaan doonaa, maxaa yeelay taladaas aan soo celiyey buu soo doonan doonaa. Nidaamkan hadda aan bilownay kuwa hore ma samayn jirin, maxaa yeelay inay ini yimaadaan ma rabin. Annagu waxaan u sameynoo nidhaahnay dadka shacabka ha lagu celiyo talada oo codka ha laga doonto. Annagu waa inii imid, kuwa iga dambeeyana maalin walba saas inagu imaan doonaa. Ogaada, maxaa yeelay taladii baa gacantiina ku soo celinay. Horta abaalka u weynaa noo hayn doontaa waxa weye inaan taladiina inagu soo celinay. Dadku diilinta la mari jiren, diilinta soo ma aha,